Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Soo dhowaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed, bulshaweynta Soomaaliyeed meelaa ku sugantihiinba. Waa Cabdisalaan Gentleman, wadaniga Soomaaliyeed, wadaniga Soomaaliyeed ee guud ee magaalooyinka Soomaaliya oo dhanba, maasha Allah. Bal asxaabta, haddii aad codkayga si fiican aad u maqlaysaan, waxaan ku hadlayaa earphone baan ku hadlayaa. Marka halkaa saaxiib yaal igu soo qora haddaad si fiican u maqlaysaan intaanan barnaamijka hore usii gelin. Guul iyo gobonimo, maasha Allah. Waxaan codsanayaa wadaniinta Soomaaliyeed ee bartaa iga daawanaysa, dabcan mid ka mid a inuu isxilqaamo oo bartaa igu soo qoro qoraal haddii uu maqlayo codkayga si fiican, haddii loo maqlayo. Ilaa hadda ma hayo wax ii soo qoray. Waxaan rajeynaya inaa soo qoraysaan. Okay, Yuusuf Cali, Allah iyo Ciisaga, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Cabdikaatir iyey malaa waxaa laga yaabaa qoraalkiina iga yara raagay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhowaada. Shaafici Maxamed, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Gabar Mudug, Mudug waa dhalad, Mudug iyo Togdheer iyo Banaadir iyo Soomaaliya o dhanba, maasha Allah. Allah raxmaankaa dalkeeni ha inoo xasiliyo. Allah raxmaanka ah ee awoodda leh ummaddeena ha isfahansiiyo. Bishii kheyrka lahayd baa lagu jiraa. Waxaa qurux badan maaha inaan afkunka nidhaahno muslim baynu nahay. Diinta Islaamka waxayna faraysaa tasaamax, isu tanaasul, wada tashi iyo inan qabyaaladda. Gabar Mudug walaal, aad iyo aad baan ku salaamay. In qabyaaladda qurunkeena iska diino wixii dalkeennina inaga soo burburiyey. Marka insha Allahu tacaala caawa waxaan bartan kaga hadlayaa sidii caadada ahaydba. Kaali Ali, Allah iyo Ciise, adigana aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal. Dhowr qodob. Maxamed Qablax, in yar iga raala hadaynta dadku soo fara badanayaan, sii shargarayntiina daawanaysa, maasha Allah. Waa barnaamijkeenii aanu halganka ka soo bilownay. Dabcan meel kasta oo halganka laga wadana, haddaan Cabdisalaan Gentleman ahay ama lagu taageerayo qarannimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, waa dadkaygii, waa page-kaygii. Kolley qof kastaaba ra'yi iyo waxba wayra qabaa. Dadka qaar baa meel yar oo dhow. Anagu dabcan halganka dee qofba meelba halganka ka bilaabaa. Mar xabad bay taagan tahay, mar af bay taagan tahay. Social mediahana waa meelaha iminka dabcan la iskala hadlo oo dad badan ayaan afkooda ku hadlayaa ummaddeeda Soomaaliyada. Waad aragtayno madaxweyne Donald Trump ka Maraykanka haystaabada dadkiisa halkaasu kala hadlaa. Na bartaasaan kala hadlayaa, bartaasaan halganka ka wadayaa. Wiil Banaadir, alla iyo Ciise, aad iyo aad baan kuu salaamayaa saaxiib. Maalin dhexdaasa fariin baa iga kaa timi. Ninkaa yar waan aad iyo aad baan u jeclahay runtii. De waa qof Soomaaliya, waan arkaya wadaniga Soomaaliya, meelo badan waan isku aragnay. Fariinta iga kaa timi saaxiib waxay ahayd in la dhi qof baa igu lahaa, nin wiil Banaadir waad baloogtay. Ma baloogay saaxiib, page-kaa garan maayo, qof kalaa mala kaa baloogay. Aniguna page-ka meel kasta waan kasoo galaa. Wadaniinta Soomaaliyeed oo dhanna dhammaantood waan jecelahay, qof kastoo Soomaaliya oo aan Soomaali diid ahayn ama boodhrina waan aad iyo aad buu u fiican yahay saaxiibkay sartarkayga midid, maasha Allah. Isna waa wadani Soomaaliyeed oo xalaala iyo wadaniinta kale faraha badan ama meeshay doonaanba, iyo page-ka Gobsoor, page-ka Midnimo Qaran iyo wadaniin kaloo fara badan oo aanan tirin karin iyo kuwo aamusan buu jiraan. Markaan saaxiib anu horta kuma baloogin, taas waa qodob. Waayo dadka iminka baloogii baan iska daayo, de xitaa suldaan baan u ahay dhammaantoodba oo qofka meelaha ka hadlaya kolley qof kastaba dadka qaar baa usoo galayba inay dad u nocayaanba u samaystay. Marka waanu isla daalno, iskaba daayeyba. Wixii Ilaahay soo hanuuninayo, Allah raxmaanka ah soo hanuuniyo ee ummadda Soomaaliyada. Guliyo gobonimo. Horta marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa bisha barakaysan. Waxaan ka xumahay dagaalada iyo colaadaha iyo dhibaatooyinka. Kolley dhibaatooyinku keliya ma aha dagaalada oo qura. Dalkeena waxaa ka jira dowlad la'aan, abaaro soo noqnoqda, shaqo la'aan, caafimaad darro, waxbarasho xumo. Waxaasoo dhanba waan ka xumahay. Qaran baynu ahayn, qaran haddaynu ahayna dee qarannimadii dabcan innagaa u sabab noqonay. Innagana kolley dee wax kulli shay lahaa sabab. Nimanun markaa filimaan wateen baa arrimaheenii qarannimadiina inaga burburiyey. Markaa walaalayaal, waxaan horta leeyahay madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, maanta siduu u hadlay runtii aad iyo aad baan ugu farxay, waanan u hambalyaynaya, waanan u ducaynaya. Waayo qofka garashada dheerle wuu fahmi karayaa hadalladii madaxweynuhu ku hadlayay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay wax jiro buu sheegay. Wuxuu sheegay dalkeenu maanta inaanu awood badan oo dagaaladan kaga hortago, duufaanada kaga hortago, waxaasoo dhanna aanu lahayn. Waa runtii, dalkana isagu muu baabin, manay baabin qoladan maanta xukuumadda ama nabadii nolol ama hogaamiyeyaasha maanta jooga. Ninka hogaamiyaha hadal hogaamineed buu ku hadlay, maasha Allah. Waad arkaysaan qaar kale oo iyaguba le.
Madaxweyneyaal baanu dadunay oo 24 saacadood ummadda Soomaaliyeed hadalla cadiifad loo kala fogeynaya. War hadalka wanaagsan waa sadaqo. Gul iyo gobonnimo. Waxaan leeyahay madaxweynaha jir oo joog, Allah raxmaanka madaxaaga ha raajiyo. Sidaasay sharafta ku jirtaa. Qofkii caqligiisa iyo garashadiisu wanaagsan tahay, mudane madaxweyne, ku fahmaya, laakiin ka qabyaaladda iyo qurunka iyo dalkiisa aan ka fikirayn kuma fahmayo. Noolaada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba, Allah raxmaankaana tawfiiqdaheeda waafajiyo. Dalkuna ma soo noqonayo insha Allahu tacaala. Dalka Soomaaliya, Soomaalida horta innagaa cadow laysaga keen dhigay oo cadow aan Soomaali ahayn Soomaali ma laha, because cadowga dibadda inaga joogaa. Sheekh Mustafa Ismaaciil oon aad ugu xidhan ahoo culimada ninka quran aad u dhegeystaa wuxuu yidhi: ma aha inaan eedda saarno Imaaraadda waxaa nagu sameeyey, Etoobiya waxaa nagu samaysay. Waa inayn inagu marka koobaad horta danteenna iyo dowladnimadana garanno. Bini aadankaanay dabeecaddiisa tahay markaad jabtid, tusaale ahaan iminka dukaankaa weyn iga dambeyn taqmaasheega, dee waxaa lagaga beydhayaa waxa weeyaan, walaalayaal, waa securitykaa uu samaystay, geedhkaa weynee birtaa waxa waayo alaabbaa taallo qof kastoo bini aadana oo bashara uu u baahan yahay oo macaa Faransiisku u baahan yahay. Hadduu bilaadadba noqdo oo alaabta halkaa layska wado, soo qof kastaaba hilib bisil noqon maayo oo la guran maayo. Dee dalkeennii markuu burburay cadowguu kaa faa'iidaysanaya, ama Amxaar ha noqdo, ama Kenyaan ha noqdo, ama Muslim ha noqdo, ama gaal ha noqdo. Markaad burburtidu waa lagaa faa'iidaysanaya, waana qodob muhiima. Laakiinse maxaa la anisa ismaan wadaniyada xalaalo dhaba. Allah yacisig, soo dhow Allah yacisig. Waa dadka aan intaa badan halganka ku wada jirno ee iyaguna aan mar qudha ka daalin, mar qudha daali mayno walaalayaal. Waa laga faa'iidaysanaya, waxaa lagaaga faa'iidaysanayaa hilib bisil. Hana la iscafiyo walaal, mar kastaba waa bil Rabadaan, tasaamaxa iyo cafiska. Haddaan anigoo imika u taagan midnimada Soomaaliyeed aan dadka cafin waayo, maca kuwa soo caaya, midnimadeeda waxba ka jiri maayaan. Iyo waxaan aan ka hadlay o dhan waa inaad adigu iska soo bilowdid. Qabiil kastoo Soomaaliyeed waan jeclay anuu shakhsiyaadada ka soo horjeeda qarannimada Soomaaliyeed hadduu ila qabiil xitaa uma joojiyo. Qof meelaha ka soo hadlana qabkayga iyo hankayga iyo hirarkaan hiigsanayaana way ka durugsan yihiin qof ka hadla oo kuma mashquulaba. Dadka qaar baa marba telefoonadana walaa nafti baa lagaga qabtay. Waa run, kun jeer baan run idiin sheegay, waayo nimankayga waaweynana walaalahana iminka dacwaddeeda waa ku farabaatay iyo ergadeydii. Dadkaa waxba kuma sameeyo, hub ma sito, rasaasna ma sito, walahi inaan isfaananin. Iyagana waxaan leeyahay bilaa calaykum, way dhegaystaan dadkuba, dee way gukiin soo diraan. Waxaan leeyahay anigu dadkii shakhsiyaadkaa waan iska daayay oo shakhsiyaad waxa la kama hadla, laakiin fikirkayga iyo dalkayga iyo wadaniyadayda iyo ummadayda iyo mabaadi'da waan ku soconaya. Wax allaala wixii goonigoosad aaminsan oo dhanna way khaldayin, wax allaala wixii qabiil aaminsan oo dhanna way khaldayin, wax allaale xitaa idinku haddaa aaminsantihiin waa khaldantihiin. Waayo ummadda Soomaaliya iyagoo wada khaladkii arkaya ayay iska wada indhatirayaan oo khaladkii waa la iska wada indhatiraya. Macaal kuwan sooman, soontu ma aha in caanaha iyo biyaha iyo haweenka iyo meelaha laga qura laga soomo, waa inaad dulmiga diidid. Bisha Rabadaan mid kastaaba niyaddu ka jecelyahay. Mid quroo ku odhanaya war ummaddan waa lagu duulay markaan Laascanood ka hadlayo, warka taajirkaa lacagta ku bixinaya waa xaaraan, war gabadha lacagta urinaysa ee Hargeysa joogtaa waa xaaraan, waa Cabdisalaam baa khaldan. Dee aniguna weligay taasaan ku taagnaanaya, ma khaldani, idinkaa khaldan. Soontiinana Allah raxmaankaabaa dee wax idin weydiinaya. Ta labaad, Falastiin baa walaalayaal wax ka dhacaya. Ummadda Soomaaliyeed bilaha Rabadaan yuhuud baa xasuuqaysa hadday doonto. Waxay odhanayaan wallaa dadka muslimiinta ee la laayay, war dadkii muslimiinta ahaabaa waxaan lagu sameeyey. Okay, waa sax, waa ku mahadsantihin, waayo waa muuminiin. Kashmiir baa dhibaata ka dhacaysa, waxay odhanayaan alla niyo Soomaalida istusnimo badana, dadka Kashmiir ee muslimiinta ee Indiya deganee ay Indida Kiristanka laynayaan waa laga gardarayay. Waxaad arkaysaa midi ooye qof dibid gowracay oo mase kodhanayaan gaaladii baa laysay. Waa kan Laascaanood lagu dilayo ee lagu caburinayo ee xornimadiisii laga qaaday, miyaanu muslim ahayn oo walaalka ahayn oo kani kaa xigin? Xaggaad ka Bakistaanna waxaad doonanaysaa Kashmiir waa walaalkaa, waa muslim, kan Falastiinna waa muslim. Wadaadadana waxaan leeyahay haddii aad daacatiin oo Ilaahay hortiisa aad kitaabada u barateen, Sheikh Aadan Sunno waa ka hadli lahaydeen. Maxaa Sheikh Aadan Sunne Hargeysa ugu xidhan yahay? Ummadda Soomaalida nambarkiisana waan idiin soo raadinaya. Waa ninkaas malcaamaduu haystay, maxaduu haystay, nimankan garhka dhaadheer leh ganacsadayaasha markaan ka hadlayo may ka hadlaan. War shiikhnimo iyo shilin urursi wallaahi baanay meel wada galayn. Halgankeyguna bartaasuu ka soconaya. Sool iyo Sanaagna wallaahi waa meeshii dalka Soomaaliyeed uu isku raaci lahaa ee midnimada Soomaaliya wallaahi ka bilaami lahayd. Waa in badan bay dulqaateen, in badan bay bartaa taagnaay, laga hadli maayo. Laakiin waxaan laga hadlayaa wadaadnimada iyo diinta. Ma waxa u barateen inaad qof miskiin oo meelahaas ku qabsataan? Iyo maanta Jimca ahayd dushaasaan idinka wada daawanaya, Hargeysaad masaajidada ka hadlayseen, maca kuwiina Laascaanood. War ma Ilaahay xaqa haddii lagugu dilaya macalka hadal, maxaa kitaabada u sotaan? Qof dee salaadaba tukada ayaa masaajidka yimaadaba, masaajidkan aadna leedahay masaajidkan joogtaan, qofkan isagaaba soo doontayba. Laakiin dadka wuxuu sheega haddii la doono ha laydin wada xidhaba.
Dhammaantiin haddaad soo raacdaan meel idin xidhi lahaa. Haddaad tahdaan dagaalkan waa xaaraan, magaalooyinka Soomaaliyeed ee magaalooyinka Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed ee la gumaysanayo ee nimankan mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed baabiyey ay dagaalka ku qaadeen ee lacagta ku ururinayaan iyo dumarka dahabiyadooda u furaya ee tullaaya ay ku jira ee aan ubadkoodii waaba la laayay imika waan ogahay, waaba dhiiggoodii waaba soo daatayba, ee lacagta Hargeysa iyo Burco iyo Gabiilay ka ururinaya ee lagu duulay Kaashmiir miyaanay ahayn? Miyaanay Falastiin ahayn? Waan ogno maanta waxa ka dhacayay meesha la yidhaahdo Laascaanood, mudaharaad baa ilaa xalayta ka socday, maxaabiis baa xabsiga ka booday, dadkaa dulmiya cadaadin baa lagu hayaa, waa loo xoog sheeganaya. Dadku miyaanay rayd lahayn? Iyagaa xuquuq leh, iyagaa xuquuqdooda leh. Dadka meeshaa degan hadday diidan yihiin goonigoosad iyo xaaraan iyo wax la yidhaahdo, kuwa la socdaa macaa waa la mid, kuwa la socda dee lacag baa la siiyey. Dadka marka lacag loo adeegsanayo ee awood loo adeegsanayo, intii Soomaaliya burbursaneydba reerka iyagana intay is urursadeen ilaa wadaadadoodii is wada raaceen ee dhaqaalo u samaysteen ee taajiriintoodii lacag u samaysteen, waxma soo hadal qaadaya, waayo waxa lagu magacyada iska daa, anu maalin kasta dacwad kuma jirayo. Ee lacagtaad ururinaysaan ee Hargeysa intaad halkaa meesha la yidhaahdo Hargeysa isku urursateen oo meel yaroo madaxtooyaha isugu timaadeen aad tahdeen 100,000 oo dollar, 500,000 oo dollar, 2 2 milyan oo dollar ha la dhigo. Idinkuna reer Taleex, Sool, Sanaag, jihaada lacagtana ururiya. Wallaahi wanagoo xogogaal baanu ah. Haddaad reer Buuhoodle tihiin, haddaad reer Sanaag tihiin, ummadda Soomaaliyeedna haddii ay soomaalinimadu dhab idinka tahay oo midnimada Soomaaliyeed aad jeceshiin oo qarannimada Soomaaliyeed aad jeceshiin, macaa kuwiina dowladda sheeganayo, madaxweynuhu afdubalmaasuu ka hadlay, wuu mahadsan yahay. Hala taageero reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, hala taageero, waayo iyagaa xaqa ku taagan, iyagaa sharafta ku taagan. Waa qabyaaladaysto quruna oo beenaalaha ninka la soo taagan oo doonaya in ummadda Soomaaliyeed midnimada Ilaahay baana faray, midnimada ha loo taagnaado. Kuwan beesha caalamka yimid ee ku odhanaya beesha caalamkaa sidana, beesha caalamku maanta hadalkanay ka hadlayaan waxaa lagu xalaalaysanaya Laascaanood, waxaa lagu xalaalaysanayaa ilaa meesha lahada Adhi Caddeeye, Sool oo dhan baa lagu xalaalaysanaya. Markaa Tukaraq lagula murmaa beesha caalamku se waayo beeshan caalamkee lagu sheekeynaya? Beesha caalamka miyaanay Kenya ku jirin? Miyaanay Etoobiya ku jirin? Miyaanu Imaaraadku ku jirin? Beesha caalamku sidee bay noogu garnaqdaa? Beel caalam baa waxaan samaynaysa. Beesha caalamku ha naga qabato dabadhilifyadan ay lacagta soo siiyaan, dhulkayga ha noo dayso, dekedahayga ha nooga baxdo, oo Itoobiyana lama laha dekeda Berbere ha nooga tagto, oo xabashingeere annaga macaa magaaladii naga hortaagane Hargeysa iyo Burco jooga ha nooga tago. Waa beesha caalamka. Kan Kenya ee ku soo duulaya meesha la yidhaahdo, Allahu mustacaan, ii sheega, Beled Xaawo iyo dhulkayaga la haysto iyo Bulo Xaawo ha nooga tagaan. Iyagaa Kismaayo dhibaatada ka wada, iyagaa dowladnimadeeda curyaaminaya. Annagu beel caalam ma naqan. Wadaadadana waxaan leeyahay, haddaad diin garanaysaan oo diintu ay dhab idinka tahay, kuwiina Boosaaso jooga, kuwa Burco jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa Muqdisho jooga, intaadu iswada raacdaan oo ummadda muslimkaa diintaa taqaaneen. Annaguma diin baanu naqaana? Idinkaa naga diin badan waanu arkaynaa, laakiin cadaalad darrada meesha ka socoto. Intaa iswada raacdaan ka hadla dulmiga ummaddaa Soomaaliyeed lagu hayo oo waxaad ka hadashaan midnimada. Maxaa midnimada looga baqanaya? Maxaa looga baqanayaa? Ee shiikh kastaaba miyaan Ilaahay laga baqan? Miyaan markaad dhimato Ilaahay aanad la hortegayn camaladaada oo dhan? Ma waxaa lagu odhanayaa ma xabashi baa iilka idinkaga horraysa iyo beesha caalamkaa wax idin weydiinaysa? Waxaad wax ku qabsataan meeshii la odhan jiray Allaahu mustacaan. Anigu fariid waxaan u aqaanaa ninka dulmiga diidee, anu nacaska waxaan u aqaanaa ninka xaqdarrada waday. Haddaad xaqdarrada dulmi fariid u taqaanada, aday kuu taallaa. Dadka noocaas walaal uma jawaabay. Bismillah, shaah yar baan cabayaa oo nacnaclo meeshan Carabtaan ka cabaya. Walaal iga raali hadal. Midigtana waan ku cabayaa, waa bidixda saacadda igu xidhan. Anu fariid waxaan u aqaanaa beel caalam walaal ma jirto, iska ilaaliya. Wuxuu yidhi ninkii abwaanka ahaa, nin daweele leeyahay dembi uu bidh leeyahay isagay u darantoo deebaaqda milal kale in la daaro ma ogola, ma ogola Etoobiyana ma ogola, arrimo kalena ma ogola. Wadaadow, wax yar baan idiin sheegaya. 6dii bilood ee meesha la yidhaahdo Muqdisho berigii maxaakiimtu qabsatay, miyaanay nabadgelyada iyo kala dambaynta iyo nidaamka miyaanay sugin? Maxaa dadka aad ugu diidanta inaad tahdaan haddii kale dee qolay tegaysa? Ana waxaan leeyahay Dhulbaante maxaa been hadalka laga beedhbeedhaya? Intiina xalaasha dee kuwa kaleba xaaraan maaha, laakiin waa dhaqaale iyo dulinimo. War ninka marka lagaa dhaqaalo bato, xitaa ciyaalkan yaree askarta ee Burcaya laga kaxaysanaya Hargeysa iyo ee Laascaanood iyo la geeyey meesha la yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo dhulka aanay lahayn la geeyey, waxaa looga faa'iidaysanayaa baahida iyo dhaqaala darranimo. Kuwa soo goosanaya xitaa mushahar iyo waxbay waaye. War lacagta u ururiya oo dhaqaalo u ururiya oo qoryahaad haystaan ku dagaalama.
Oo iska celiyo, xabad dhafoorka wada dhufta. Waa dhulkiina baa laydinku yimi, dhulkiini waar daaya daaya. Gardarra caddaana oo dulmiya baa wallahi laysku raacay. Ilaahayna wuu idin arkaya, ummadda muslimkaana waa idin wada arkaysaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna halkaa waa idinku wada arkaysaa. Iska celiya oo shilmaan wadaadadana adeer isma qabanayso, sheekhnimo iyo shilin urursi isma qabanayaan. Sidoo kale qolyahan waxaan rabaa qodobkayga labaad inaan hoga tusaaleeyo qaar ila soo gala reer Sheekh Isaxaaq iyo Habar Jecle iyo hebel kale iyo arrimo noocaas oo u haystaba isaaqnimaduba inay tahay inaad tolkaaga qudha difaacdo iyo inaad dulinimada qudha aad taageertid. War Sheekh Bashiir soo nin reer Sheekh Isxaaq oo Habar Jeclaa maahayn? Anugu iyaga isagaa ii role model. Muxuu u dagaalamayey Sheekh Bashiir markay Ingiriiskii uu dilayey ee uu halkaa uga booday ee uu culimmada reer Burco intuu isugu yeedhay uu lahaa bakeerigan intuu hordhigay, bal nin walooba qur-aankaa taqaanid ku akhriyo, bakeerigaa soo jabo. Dabeedna uu bakeerigii jabi waayey ee intuu soo kacay burhkiisii madaxa saa uga dhuftay u kala jebiyey. Idhin qolwaluhu ficil buu u baahan yahay. Kaasu macirkuu ka soo dhacay. Soo nin reer Sheekh Isxaaqa mu ahayn? Soo ninkii la odhan jiray Faarax Oomaar mu ahayn oo muu diidanayn gaalkii caddaa ee Ingiriiskii dhulkeennan adinku ku doodaysaan aad ka dhigateen belidiinta? Soo ninkii la odhan jiray Barkhad Cas ee lahaa aan ooye albaabkii xidha, soo nin reer Sheekh Isxaaqa mu ahayn? Soo muu ahayn ninkii la odhan jiray Cabdillaahi Suldaan Timacadde? Reer Sheekh Isxaaq ma wada dabadhilif midho bay weligood bay ahaan jireen iyo wuxuun u dagaalama un gunnimada tolaaye tolkay. Reer Sheekh Isxaaqu awal horena dad taariikhda galay oo gobonimada iyo sharafta jeclaa bay lahaayeen. Anigana kuwaas ay role model aniga, laakiin kan dulliga dadka isku diraya leh hala dagaalamo, aniga role model iima aha. Waxaa kaloo role model yahay Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Sayid Maxamed Cabdille Xasan maxaa Berbere iyo Hargeysa soo magaalooyinkiisi ma ahayn? Markuu Berbere ka soo degayey soomay kamuu diidin waar dadkaygii maxaa gaalkan caday weydiinaya cashuurta muxuu ahaa? Soo ciyaalkii markuu arkay Soomaaliyeed ee shiikh karooska loo xidhay soo kamuu dagaalamayn? Ma wuxuu yidhi kuwan Isaaq bay noqonayaan? Soomaalinimadu u dagaalamayay, wuxuu u dagaalamayay Soomaalinimada. Aniguna haybteedu waa Soomaali, qabiilkayguna waa Soomaali. Kuwaasoo intaasu ha idin deeqdo kuwa Isaaqa iyo dulinimada iyo meelaha la soo taagan. Anigoo Isaaqa ayaan leeyahay Soomaaliya Allaha Raxmaanka sharafteedii iyo qarannimadeedii maanta, sharafteedii iyo qarannimadeedii hoos baa loo rido. Carabna imuu gumaysan jirin, ama xaarna imuu gumaysan jirin. Allaha Raxmaankaa soo celiyo. Tan Imaaraadkaa taatmi, tan Imaaraadkee dadka qaar Imaaraad baa wax nagu sameeyey. Waa run, waa walaaladeen, waa kullu muuminiintoo dhan, waa ikhwa, islaamka oo dhan waa dad walaala, maasha Allah, waana bil Rabadaan. Laakiinse muslimnimadii miyay ina taageereen? Waa maya, because hadday cid taageerayaan Falastiin ba waa walaaladeen, iyagana waa walaaladood. Tusaalaha dhowaan idin siinayo, Imaaraad hadduu inaga naf inoo galayo, muxuu walaaladoodan Falastiin ee muslimiinta ah ee walaaladooda weliba la Carabta ah ee dee Carabta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baaba ka dhashee, maxay wax ugu qaban waayeen? Soo kuwa inay wax u qabtaan meehen? Soo kuwa inay berber istaagaan meehen? Soo arrinka Qudus inay ka hadlaan meehen? Haddaba Turkiya Imaaraadkan laysberber eryayo, anugu waxaan u arkaa walaalka dhabtaa ee muslimiinta, Allah Raxmaanka hadaaye inuu yahay. Walaal, meel yar baan fadhiyaa, cidna ma soo qaban karaya, iga raali ahaado. Inuu yahay waan soo qaban doonaa insha Allahu tacaala, inuu yahay Turkiga. Waayo markay Israa'iil ay duqayso Carabta oo dhan ee Carab oo dhan ay sutuda u qabato, ninka ka hadlaa waa Turkiga. Imaaraadoo ka hadlay ma aragteen? Imaaraadoo ilan iyaguba ciidan bay leeyihin, awood bay leeyihin, ka hadlay maad aragteen? Annaga maanta haddaba Turkiga wax noo dhisaya, iyagaanu taageersanahay, iyagaa horumarkeenna wada. Carabkan yareed nala hoos cararaysaan le Imaaraad baa waxaana tarayna. Imaaraad innagaa wax tarna, sidan wax u tarnana waan idiin sheegaya. Soomaaliya malaa diyaaradda yaree laba helikobtaroo afar qaado oo nin hankiisii jebiyo, inagoo diyaaradale diyaaradaheennii burburiyey oo maanta gunnimo ku faraxsan baad ilaa wax iiga dhigaysaan oo guula ka dhigaysaan. War ganacsigeenna miyaynaan wax ka soo iibsan? Imaaraadku ma warshaday leeyihin? Ma waxbay sameeyaan? Lacagteennii oo dhan baa ku damaba. China wax ka soo iibsan kar lahayn, Maraykan baynu dhiil la gali karnaa, dunidaa kalena dhiil la gali karnaaba. Lacagtii Soomaaliya oo dhan iyo wax allaalo waxa ganacsi dalkeenna, ama Muqdisho ha noqoto, ama Boosaaso ha noqoto, ama Garowe ha noqoto, ama Hargeysa ha noqoto, Imaaraadka maynaan kala iman? Haddaynu lacagteennaba ka joojina ka warrama, wuu inaga faa'iidaa. Berigii horena sadaqaynu siin jirnay, innagaaba sadaqa siin jirnayba Imaaraad. Markaa adeer waxba ha iga dhigana. Imaaraad baa halkan, Imaaraad iyo Tugrina waxay isu jiraan inta cirka iyo dhulku in leeg bay isu jiraan, hadday tahay muslimnimada, hadday tahay dhaqanka, hadday waxtarka tahay. Waayo Turkigu waxay la joogaan nimankan Germany tusaale ahaan ayay la joogaan, way wada joogaan. Ciyaalka yaree dadka caytamee cayda uun afarta sadar, ciyaalka yar waxaa la xafidsiiyey afar sadar oo caya oo maangaabnimo ah oo loogu soo celiyo sida qur-aankaa la xafidsiiyeyba.
Berigeenu yareerayna, ma garanaysaa, Qur-aanka iyo wax qof gebigiisaba qulacuuda berbinaas iyo istaaqfurna cadiim, istaaqfurna cadiim, maasha Allah. Maya ee ma odhanayo, waayo Qur-aanka tusaale uguma soo qaadan, waayo iyaga wuxun baa la xafidsiiyey istaaqfur, waayo Qur-aanka ma odhan karan. Wuxun baan ugala jeedaa un wax qurun baa la xafidsiiyey. Qofka waxa la xafidsiiyun buu kusoo celiyaa. Haddaad iminka dee qofka garanaya reer miyigiinoo kale, waa ta la yidhaahdo qofka haddaad Faatixada iyo qulacuuda berbinaas iyo qulacuud berbafalaqoo qura haddaad xitaa garanaysid, xitaa haddaad Faatixadoo qura garanaysid, salaada ku tuko. Qur-aanku dee wuu ballaadhan yahay, wuu fara badan yahay. Marka gebigoodaba nimankan yaree ciyaalkan ee qaxoontiga ee meelahan joogo waxa la xafidsiiyo qura Soomaali baa ku dilay, waxaana lagugu sameeyey, laakiin waxa laga ilaaway qarannimadii Soomaaliya, sharaftii, wadaniyadii. Waxa laga ilaaway in la yidhaahdo ha laysi saamaxo, waayo waxa gaalka aad gartay ayaa nin weyn u sheegi kari lahay, because of Germany dadkoodu ama berigii Hitler iyo Faransiiskan, dee Faransiiska wuu dhiba, gaaladii baa iska daysay waxii la odhan jiray argos. Iyaguna wax kuleen argosown, waxaana lagu war cidna waxba kuguma samayn. Imikaba kan maanta wax lagu samaynaya maanu qof ahayn. Dabeedna waxaa uga socdaa gaaladii baa argos iska daysay, way is wada laayeen. Dagaalkii labaad adduunka iyagaa islaayey, kii koowaad iyagaa islaayey. Maanta wada shaqayn baa ka dhexaysa, relationship bay samaysteen. Qofka Jarmalka Faransiis ku dhex noolaanaya waa kuwanoo waxa uu ku dhex noolaanayaa si xora, cunsuriyadii waxba isku samayn maayaan. Wax la yidhaahdo economic relationship bay samaysteen oo xagga dhaqaalaha ama free market waxaan la yidhaahday xagga economic iyo marka dhaqaalaha laga hadlayo. Waxay samaysteen population integration wax la yidhaahdo oo dadkooda isdhex gala. Waxay samaysteen ganacsigooda iyo businesskooda oo isu furan, because of sidaasay dee horumar iyo gobonimada ku imanaysa iyo in laysa saamaxo. Laakiin qof la xafidsiiyey gebigiisaba waa lagu dilay, waa intaasaa lagaa ilaawo. Haddaba anaa idin xafidsiinaya, Soomaali way iswada dishay. Dowladdana lagu celcelinayaana system iyo nidaam bay ahayd, innagaa ku jirnay. Faysalkaa maanta ciyaalkiisaan war ahaynay qaar argixisada raaceen ayaa ku jiray oo qayb ka ahaa. Ka wax idinku soo celiyaa waa Faysale. Taasuna waxa weeyaan waa ciyaalkaasoo inta badan dee anugu halkaasuun baan kala hadlayo, iyagaa igu mashquula, anuu cidna kuma mashquulo. Qabiil Soomaaliyeed oo aan neceb ahayna, walaalayaal, ma jirto. Qodobka kale ee aan isagana ugu socday waxay ahayd dadka xidhan, dadka Hargeysa iyo Burco ku xidhan. Walaalayaal, waa dad fara badan baa ku xidhan. Markaan ka imaado ninkii la odhan jiray Sheekh Bashiir oo kale, oo nin reer Burco ahaa oo haybtanna ahaa, haybtan maanta ciyaalkan la khaldayo, oo gobonimada Soomaaliyeed u dagaalamaya, gunnimadana diidanaa, oo diidanaa Ingiriiskii, oo la fikir ahaa Daraawiish. Daraawiishna Allah raxmaankaa waayo guul baynoo horseedeen, ha wada guuleeyo. Nimankii SYL la odhan jiray, Allah raxmaankaa janno firdowsaagiyo waabay galayaanba, waayo midnimada Soomaaliyeed ee caalanka iyo wadajirka u dagaalamayaan. Sida oo kale ninkii la odhan jiray Barkhad Cas isaguna dhinacanuu ka soo jeeda. Dad kaloo fara badan mar markaan intaan soo hadal qaadanayo xaalana, mar dadka kale waxaan u soo qaadan lahay, ama Hawiye ha noqoto ama Daarood ha noqoto ama Gabooye ha noqoto, oo dee Gabooyaba niman ama abwaanaabay lahaayeen, maasha Allah, oo gobonimadii sharafta u dagaalamay. Waxaan u soo qaadan lahay waxa weeyaan fahma, anuu dadkaan u qudbadaya cid kasta weyleen codkayguna u gaadha, ilaan dacwaddaba iyagun bay soo gudbiyo intaa telefoonada igala soo hadlayaan. Waxaan u wadaa khudbadan kuwan ila haybtaa ee dadkan ila haybtaa Ilaahay ga dheliyey, reer Sheekh Isxaaq waan jecelay. War kuwani ma aha inaan ka xun dhegaysanee. Sheekh Bashiir soo innaga mu ahayn? Soo gobonimadu muu dagaalamayn? Iminkadan soo rag midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed jecel soo ma jiraan? Haddadan waxaa xidhan ninkii reer Abwaan Gamadiid la odhan jiray, waa geesi, weligii ma idhahdo goonigoosad, goonigoosad waa xaaraan. Ninkii la odhan jiray Sheekh Aadan Sunne isna waa xidhan. Iminkadan buu xidhay. Shalata waa arkaysa inantii la odhan jiray, Allahu mustacaan, ii sheega, inantii la odhan jiray Abwaanad Naciimo Qorane, waa tii loo xidhayay. Way jiraan haddaba dad fara badan oo laba wajilayaala. Ma odhanayo Soomaalida kale oo dhanna way saxsan yihin, qaar badan oo khaldan baa ku jira oo qarannimada aan fahansanayn oo dowladnimada aan fahansanayn oo maalinba wax ku hadla. Iminka ciyaal yaroo fara badan oo bere dhexaasa social media ku jirtaan waxba ma carrabaabaya, waayo dadka carraboogooda iska daaba laygu. Miyaad aragtaan hadda mid kastaaba reer nacayb, mid kastaaba interest isagu gaar u leeyahay? Wadaniyadda iyo midnimadu waa hobbiga qofka, qofka isagay ku abuurantay. Aniga Ilaahay baa igu abuuray, anigaana istiray, aniga cidna imay dirin. Waxaana jecelahay dalkayga. Insha Allahu tacaala dagaalku marbana heerba maray. Anigu imka social mediasaan ka dagaalamayaa. Insha Allahu tacaala marka dambena qori baan qaadanaya, dalkayga baan tegayaa, difaacaan galaya. Waxaana dadka ku boorinayaa inay midnimada u dagaalamaan, inay wadajirka iyo qarannimada u dagaalamaan, waayo haddaynu dagaalamayno wadajirka iyo qarannimada, ka u dagaalamayana la taageero, dalkeenna meesha ka baxaya. Qabiilkan iyo qurunkana walaalin iska dayno. Qabiil kastaaba wuxuu leeyahay inaan qarannimada jeclayn, in aan dadnimada jeclayn, in aan dowladnimada jeclayn. Qodobka labaad ee kalena waxa weeyaan dowladda taageera. Billahi calaykum, Oo dowladdu moral support, dalku wallaahi ma soo noqonayo. Waayo waxa qira xitaa dalalkeena la deriska. Yoweri Museveni soo maaha madaxweynaha Kenya, ninka haysta Kenya soo maaha? Waxa uu qiray after 10 years later, 10 sano kadib, in Soomaaliya isbeddel weyn weyn oo ka dhacayo haddii sidana ku socoto. Madaxweynuhuna maanta waa kii ka hadlayay. Aniguna haddaan Cabdisalaanayo waxaan ishaaray, insha Allahu tacaala, in midnimadii Soomaaliya iyo sharaftii Soomaaliya ay hore u soconayso, waayo diyaaradaheennii waa naloo hagaajinayaa, ciidanka intaa waa la dhisayaa. Waxa guuliyo gobonimoa FIFA midnimo qaran, FIFA nabad iyo nolol bartaa ku soo qora. Waxa xitaa qaraxyada inaga yaraaday, waan ku faraxsanay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Bil Rabadaan waa arki jirtay dadka ku dhimanaya Muqdisho ee qaraxyada lagu sameeya waa dadkaygii oo wallaahi waa ehelkaygii oo waa qaraabadaydii oo waa xididkaygii iyo xigaalkaygii, maasha Allah. Ka Burcaya Hargeysa joogaana waa dadkaygii, wuxuba waa dhiiggaygii, waa diirkayga, waa Soomaali, waana ehelkaygii. Waxa guuliyo gobonimoa ciidankeena amniga iyo ciidamada sugista amniga ka wada meesha lahahda Muqdisho. Waxaad ogtihiin wasiirkeennan maaliyadda ee la idhaahda Doctor Beyle horumarka iyo gobonimadu wada waa sharaf. Ayaan guleed walan, aad aad baan kuu salaamaya. Waxaad arkaysaan oo kale oo aad ogtihiin, Allahu mustacaan, hadday tahay ciidamadii, hadday tahay dalalkii dibadda oo inoo soo jeestay, oo markaad han yeelato ayaa wax lagula qabanaya, waayo dabkii baxayaa dab lagula qabsada. Dalkeennu halkii insha Allahu tacaala madaxweynaha iyo haybtiisa iyo ra'iisul wasaaraha haybtiisana, walaalayaal, ha eegina. Dastuurkana waa la hagaajin doonaa, waanay qaylo. Maxaa Imaaraadku iminka inoola dagaalamaya? Xitaa waxaan inoola dagaalamayaa markaad soo jeesatid. Qofku hadduu soo jeesto oo uu qarannimada u istaago, dagaal badan baa waa laguu bilaabayaaba. Waa kuwii ku xaasidaya dhinacyada ku haystay ayaa waxay doonayaan inaanad kicinba. Dabeedna waxaan waa lagu mashquulinaya, dagaal baa Tukaraq ka dhacaya, mid kaloo mucaarada, maalinba meel baa laydinkaga bilaabaya. Laakiin xukuumadda nabad iyo nolol, Allah raxmaanka cimrigood ha raajiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, Allaha guuleeyo. Waayo ilaa hadda waxaynu ka arkaynaa waxa weeyaan inaanay la yooyootamaynin, si xunna aanay u jawaabaynin, si xunna aanay u hadlaynin, si gobonimo loo sharaf loo hadlaya. Ma wada odhan karo xukuumadda oo dhan baa wada saxsan, lagama waayi karo, waayo dalkeenna cadowgu xitaa wuxuu samaysanayaa qaar xukuumadda ku dhex jiraba. Farina fool ma dhaqdo, waayo dunidan aad arkaysa iminka ma boolis baa halkan ilaalinaya? Meheradan aan joogay iyo dhulkan yaa ilaalinaya? Dadkan iyagaa nabadgelyadooda iyo nidaamkooda. Haddaanay dowladnimada la shaqaynan iyagu isboobayaan mindiya isku dhufan lahayn, dee boolisku geed kastaba ma taagna. Maanta wuxuu madaxweynuhu sheegay runbee, guri kasta hortiisa boolis ma taagnaan karo. Laakiin waa inay shacabku iyaga laftigooda, ka qurbaha jooga xitaa waa inuu gartaa dalkiisii inuu taageerayo, dowladdiisii iyo ciidankiisa iyo xitaa moral support iyo madaxdiisa waa inuu u duceeyaa. Waana bil Rabadaane, ummadoo dhanna u duceeya, dowladdana u duceeya. Taasuna waxa weeyaan gul iyo gobonimo, Allahu mustacaan. Qabyaalad iyo qurna waa 27 sannadood maxaynu ku keennay aan ka ahayn burbur, sharaf dhac. Hablaheennii baa waxba odhan maayo, hablaha Soomaalida waan jecela, laakiin maxaa dayacay? Waxaa dayacay markii dalkii burburay ayaa dad ajaaniba hablaheeniyo dibadda u soo baxay. Waayo qarannimadu waxa weeyaan tusaale ahaan guri oo kale. Gurigu markuu dhisan yahay ee uu qalabaysan yahay, dee adeegiisa iyo farniijarkiisa iyo wixiisa oo dhan. Qofku imika tusaale ahaan markaad iminka guri leedahay, aad meel guriya degan tahay oo aanad bannaankaa seexanayn, dee waad asturanta. Xitaa haddaad gaajoonaysid gurigaaga waad dhex seexanaysaaba, maasha Allah. Laakiin markaanad guriba lahayn, inaad gidaarada seexanaysaad marba meel u soo baxaysid, dee waxaa tahay qof dayacan baad. Qarannimadu waxay ahayd guri bay inoo ahayd tusaale ahaan, ama geed bay ahayd, ama waxay inoo ahayd gabood aynu ku asturanay. Hablaheennu way asturnaayeen, rag dhalinyaro raggeenuna way asturnaayeen, qarankeenuna wuu asturnaa. Tusaale ahaan, tusaale yar dhow baan siinaya dadkan Itoobiyaanka lahada ama Amxaaradaas, anugu ma kala jeclibe. Dad gaajoonaya oo baktiyaya oo fool xun oo xaarka la wada dhista oo dhimanaya oon saddexda waqtiba helin oo foolfool xun baa dalkooda ku nool, lama arko. Maxaa qarinaya? Waxa qarinaya qarannimadoodaa guud. Oromiyay ku nool yihiin, Tagranyay ku nool yihiin, Amaariyay ku nool yihiin. Waxaan qarinayaa waxa weeyaan waa dowladnimadaa guud. Dabeedna waxaad daawanaysaa un adigu, waxaa lagaa daawanaya xagga sare un, Addis Ababa baa la eegayaa iyo infrastructureka guud. Inaguna markaynu Soomaaliya, dee gudahaaga markaad qarsoon tahay iyo markay baylaha tahay ee ceebtaadii ay dibadda taalo. Dee berigii hore qarannimadii way jiri jirtay, dad Sooma abaaruhu way nagu iman jireen, inkastoo aanay sidan u badnaan jirin oo deegaanka laga shaqayn jiray oo dhuxushan iyo balaadan aan laga shidi jirin, uma maynaan muuqan jirin. Laakiin maanta meel kasta waynu ku dayacanay, dal kasta. Imika anu kuwan lama sheekaysan karo, lama kaftami karaba, waayo xitaa haweenka Soomaaliyeed iyo ciyaalkooda meelahan ku nool Faransiiska dhibaata haysta. Qof kastoo Soomaaliya horta wax iska celin baa ku jirta. War Ilaahay u soo noqdo, wallahi dhammaanteen waynu wada baabaanay. Wax iska celin baa ku jirto, qabiilunbaa u muuqanaya iyo xanuun. Ilaahay rabbi raxmaan oo qabiilka ka kaxee. Imika haweenka Soomaaliyeed ama carruurta ay dhaleen ama dee aabbayaasha Soomaaliyeed Maxaa ilaa aniga gaadee carruurta walaaladii baa halkan joogay iyo carruurtoodii, maasha Allah. Ciyaalka yaryar xilliga vacances bay Faransiisku yidhahdaan, Englishtana holiday, malaha Soomaaliya Carabidana fasax baa lagu yidhahda. Marka iskuullada fasax laga galo, dalkan waxaa ku nool dad badan oo Caraba oo Algeriana, Marockiana, sidoo kale Maaliyaana, dalal bay leeyihin. Dabeetana vacancega waxay u baxaan dalalkoodii oo waxaa la geeyaa dee ama Algeris iyo Tunus iyo Bamako iyo dee dalalkooda adu kuwa Faransiisku mistiyo macalaa Jabuuti badee dabcan. Dabeedna ciyaalku waxay ka soo helaan iyo dhallinyaradu markay fasaxa u baxaan facilitygii iyo qalabkii wax alaale waxay u baahnaayeen o dhan. Waxaana waxa u sababay waxa weye dowladnimada. Innaga laakiin xitaa haddaad Hargeysa iyo Burco geysaan, waynu is ognay ciyaalku meel ay ku ciyaaraan ma loo sameeyey? Waa maya. Waay, waa dowlad la'aanteed. Dowladunba waxaan samayn karaysaba boodhkaas. Haddana ciyaalku iyagoo dismoral ama umaba baxaanba vacanceba, hadhow bay hooyooyinkood bay kusoo noqdaan iyo guryahoodii, ciyaalkooda fadhiya, ciyaalkii kale oo faraxsana iyo ubadkii kale iyo dadkii kaleoo faraxsan oo uga sheekeynaya dalalkooda waxay ku soo arkeen. Dal kastaa qaxoontinimada iyo burburka iyo dagaalka uu soo maray, laakiin dad aan doonayninba inuu dalkoodiiba hagaagaba oon dagaalkuba dhammaanba oo layswada xaasidayba, inagii baa iswada xaasidaynaba. Qof kastoo waxaad ka bilowdaa qarannimadaada iyo sharaftaada iyo diintaada Islaamka iyo gobonnimadaada. Naftaada ka bilow oo dadka cafi oo tasaamax oo waa bil Rabadaane, vision iyo aragti dheer yeelo oo qofkanaa ku mashquulin oo sida shidaawin sidoo kale ha noqon, hebel baa waxaan hebel kala, oo aragtidaada iyo hankaaga kor u qaad. Dabna taas sidoo horumarku gaadhaysa. Intaan waxaa ku mashquulsanay bay qaar la soo galayaan reer hebel iyo qurun iyo arrimo noocaas ood ummaddaa Soomaaliyeed aad ku mashquulsan tahay. Markaa ummadda Soomaaliyeeday waxaan leeyahay aynu ka shaqayno gobonnimada iyo sharafta, waayo wax qabyaalada inoo samaynayso 27-kaa sannadood baynu horumarka keen lahayn. Wax maamul goboleed iyo meel yaroo la isugu tagana, maamuladuna federaalka iyo dowladnimada systemka ha taageeraan. Marka dambena step by step dowladda niminka inoo joogtaa, insha Allahu tacaala, xitaa maamulkan waxaan ahdo dastuurka waxbay ka bedelaysaa, waayo dastuurka imika khaladaad badan baa ku jira. Dastuurkana iyagu xitaa war waxaan baadha oo research sameeya, iyagu dee may samaynin 4.5 kan Farmaajoye kheerna meesha may keenin, solution baa laga degay, Kenya baana lagu soo sameeyey. Waa la hagaajin doonaa insha Allahu tacaala, waxaana la gaadhi doonaa one man one vote oo ninka Borama u dhashay, ka Hargeysa u dhashay, ka Kismaayo u dhashay uu dalka hogaamin doono oo uu ku iman doono one man one vote oo multiparty system waxa la yidhahdayo xisbiyada badan ee loo samaynayo. One timena waxaasoo dhan lagu gaadhi maayo. Samir bay u baahan tahay iyo dulqaad fara badan iyo tanaas. Qofku xitaa wuu cadhoon karaa, laakiin maaha inay cadhadaadu ku geysiiso inaad qabiilada Soomaaliyeedna qaar nacdid, qarannimadaadana kasoo horjeesatid, sharaf madaxdaadana nacdid, sinjigaagana aad nacdid. No, doesn't make any sense haddaad dul taagnaatid qabiilo. Horumar ha loo socdo, horumarkana ha laga shaqeeyo. Soomaaliyana insha Allahu tacaala soo noqon mayso. Waxaan ognahay waxyaaba fara badan oo gobonimo leh ayaa soo socda. Ciidankii Soomaaliya la dhisaya ee kala gedisnaa, mariniska baa la dhisayaa, diyaaradihii baana loo dhisayaa iman doona, shaqa abuurka baana loo samayn doonaa, maamulkaa la baahin doonaa insha Allahu tacaala. Dhinaca positiveka wax ka eegno insha Allahu tacaala. Guliyo gobonimo. Waxyaabahan ay ka hadlayaan nimankan la yidhaahdo international communityga ama bulshada caalamkuna, adar haddii inagu waxba qabsan weyno, iyaguna waxba inoo qabsan inoo qaban maayaan. Bismillah. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Aynu sharafta iyo gobonnimada aynu ka shaqayno, saasay dantu inoogu jirtaa, oo mar kastaba aynu dowladdeennan berber istaagno. Qolyaha u dagaalamaya midnimadana waxaan leeyahay bartaa halganka ka wada, ha tanaasulina, lacag yaan laydinku bedelanin. Waa qolada reer Sool iyo Sanaag iyo qolada reer Boohoodle iyo kuwa reer Togdheer ee iyaguba u dagaalamaya midnimada. Waxaan ogahay dad badan oo la caburinaya, caburin iyo cagajugleyn iyo dictatornimana waxbay dumisaa, waxba ma dhisto, mana shaqayn doonto insha Allahu tacaala. Waynu ka baxaynaa. Maantana waxaanu haysanaa madax dulqaad badan oo sharaf badan oo qiimo badan. Dalkan aynu ducayno, anigana iisoo duceeya insha Allahu tacaala inaan Ilaahay iga dhigin sida dadka qaar oo maalinba inka dadkaan Ilaahay soo hadeeyo. Dadka ayaanan waxba waa uma fiirsanay, dadkan waan iska daayay. Ilaahay ha soo hadeeyo oo Ilaahay khaayin oo dhan ummadda Soomaalida ha ka qabto, kuwa cadaawadda dadka ku wadana Ilaahay ummadda ha ka qabto. Anigana Ilaahay iga qabto kuwa maalin kasta been abuurka iga samaynaya ee xitaa wax kastaan dhahda sida kale u bedelaya. Haddaan dhahda nebiga ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam, odhanaya Cabdisalaan nebigu caayay. Waayo meel kasta walaalayaal, ummaddii dadkaygii waan isjecel lahay insha Allahu tacaala. Wiilka soo socda waxaa laga yaabaa nin weyn oo walaalnimo bartan jooga, haddii Ilaahay ka dhigo, oo booska aabbiigu jira, aabba Allahu naxariista u dhintay, oo intaa ergeya balaayo loo soo sheego, isagii ubadkiisana soo boqdo bisha Ramadaan, hana la soo cafiyo, cafiyo masaamax. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.